Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Noloshana waxaynu ku eegnaa kolba dhinac xaaladaha kala duwan iyo arrimaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkeennana waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa dhaqmaadka xoolaha ee magaalooyinka dhexdooda. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda, Mudane Siciid Nuur Jaamac. Waxaanu kusoo booqanay xafiiskiisa xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo aanu doonayno in aan wax ka weydiino go-aan dhowaan ka soo baxay dowladda hoose Hargeysa, kaas oo amar ku bixinayay in xoolaha laga saaro magaalada caasimadda ah. Haddaba waxaanu weydiin doonaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda, Siciid Nuur Jaamac, maxaa idinka fulay amarka xoolaha aad ka saarayseen magaalada ilaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa subax hore inaana soo booqataan anagoo shaqadii qaranka ku jirna. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, su-aasha aad weydiisay, muddo dheerba waxaanu wadnay bilcinta amba qurxinta caasimadda magaalada Hargeysa oo aanu dooneyno inay la tartanto caasimadaha kale ee geeska. Taasna bilcinteedii amba qurxinteedii waxay nala gashay meelo fara badan. Meelaha ay nala gashay waxaa ka mid a dib u qorsheynta suuqa dhexe iyo wadooyin wanaagsan oo la helo waafiya, oo runtii wadooyinka Hargeysa ay ahaayeen kuwa marka hore cidhiidhi ah, islamarkaana aan howl badan iyo qorshayaal badan aan u diyaarinay sidii aanu u sameyn lahayn magaalo qurux badan oo wadooyin wanaagsan leh oo dadku ay isku dhaafi karaan iyo baabuurtu amba ay ku kala nabadgeliyaan. Sidoo kale waxaanu iyana ay nala gashay su-aashaadi weydiisay, magaalada Hargeysa waxaa ku nool xoolo aada iyo aada u tiro badan oo meesinada kala duwan ee aynu dhaqano u kala qaybsama, sida geela iyo lo-da iyo ariga iyo dameeraha. Saddexdaa qeybood ee xoolaha aynu dhaqano, dameeraha waynu munaafacadsanaa, dhib saa u badan kuma hayaan marka laga yimaado dee xagga fayadhowrka, taasna aanu controolkeeda iyo hawsheeda kule qorshe wanaagsan aanu ka leenahay. Labada meesi ee kale ee la isticmaalo, lo-da iyo ariga iyo geela, waxaa noo soo baxday inaanay magaalada ku wada noolaan karin dad iyo xoolo, maadaama dadkeenu ay ahaayeen dad markoogii hore ama asalkoogii hore dad xoolo dhaqataa oo magaalada soo galay. Weli waxa magaaladii ay nala soo galeen inagoo xoolihii wadana, taasna dhib badan bay ku keentay magaalada. Maalin walba neefbaa lagu jiidaa, way ku daranyeysan yihiin. Marka aynan xagga bilicdaba ka eegin, neefku wuxuu u baahan yahay biicaddii uu daaqi lahaa iyo uu ka heli lahaa cuntooyinkii Ilaahay ugu talagalay ee doogga ah. Halkan Hargeysa markuu magaalada dhexdeeda joogo, xoolihii dadkii way ku dhiban yihiin oo waxay nala isticmaalayaan waxyaabihii cuntooyinkii aynu dee bini-aadamku ay isticmaalayeen ee hadhaag ahaa amba dee amba caadiga ahaaba. Dhinac waxaanu ka eegeynaa markaa in xoolihii xanaaneyntoodii iyo daryeelkoogii loo dib loogu celiyo deegaantii ay ku habboonaayeen, oo iyagu laftooda xooluhu waa u dan. Mar labaadkana caasimadda bilcinteeda waa u dan, oo xoolaha iyo caasimadda bilcinteeda isuma gelayaan. Maalin walba baabuur baa meel ku jiilaya, dadkii way ku dhibaateysan yihiin, qurxintii way ku dhibaateysan tahay, meel walba digo iyo saxaradii xoolaha buuxsamaysa. Taasna waxay nala noqotay inaan xoolaha magaalada ka saarno. Markaasaa waxaa dhacday inaanu iclaano soo saarno amba ogeysiisyo af Soomaali oo nidhaahno maalin heblaayo geela ha laga saaro, maalin heblaayona looda ha laga saaro, maalin heblaayona ariga ha laga saaro. Sidii wararkaba ku arkayseen ama bulshada caasimadda Hargeysa ay ku arkayeen muddooyinkii u dambeeyey, annagoo ololaha wadnaa siiba geela, waxaanu kawaanka, halka kawaanka xoolaha lagu gowraco, aanu meel weyn uga sameynay meel geela lagu xareeyo oo la keeno. Iclaankii marka uu ka dhamaaday, ilaa iyo dhowr iyo 30 neef oo geela ayaa halkaa la geeyey. Ganaaxii loogu talagalay waa la mariyey, magaaladana waa laga saaray, se laakiin weli fari kama qodna. Dad fara badan oo muxsiniina oo amarkeega qaatay oo xoolihii magaalada kala baxayna waa jiraan. Inta soo hadhay oo muddo in laga joogo Maalintii aan u asteynay inay maalintaasi noqoto maalinta ololaha xoolaha ugu dambeysa magaalada, haddana ilaa hadda waa lagu sii jiraa. Duruufo yaroo gaari way jiraan oo ah geelu waa de waa xoolo ka itaal badan xoolaha kale. Waxay u baahan yihiin markaad xarayso kharashka kaaga baxaya isaga laftiisa, biyihii buu u baahan yahay iyo cawskii oo keliyaata. Marka intaasoo neef markaad xarayso, dee intaasoo kharashkoogii baa lagaa doonaya. Marka taasna insha Allah waa maaraynay imika. Intaasoo halaadoon xaraynay magaalada waa laga saaray, in kalena dadku waa maqleen. Dhowrka qofee sii dhaga adeegayna waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan ku adkeynaya xoolaha geela loo yaqaano ee magaalada Hargeysa ku nool, ee suuqyada jooga, ee xaafadaha jooga, ee dhirtii dadku ay beereen cunaya ee dhibaato ku haya in ay ka saaraan mar labaad. Waan ku adkeynayaa qodobkaas mar labaad, iclaanka waan ku celinayaa, maadaama oo ay weli wax kusii harsan yihiin, laakiin geelu intii badnayd magaalada uu ka baxay. Haddaanu soo noqdo xoolaha kale nooca la yidhaahdo looda, iyagu loodu may badnayn, meerooyin gaarana way inta badan u badnaayeen. Lo-daasi imika waa la xareeyay badi loodii magaalada joogtay se, laakiin kolley iyada lafteedana waxyaaba kusii baaqaya sida xisbiga iyo State Houseka iyana saxsac iyo labalaba in lagu sii arko waa laga yaabaa imikase. Laakiin meesha la xeraboonta ama maxkamadda eryadeeda ee loogu talagalay xoolaha ee dowladda hoose leedahay, 19 sac baa noogu jira oo iyaguna aanu soo xaraynay. Iyagana sharcigaa la marinayaa, maxkamadaha la marinayaa, ganaaxyadii loogu talagalay baa la marinayaa. Qofkii haddii uu leeyahay xoolaha maantaan ka saarayaana waa ku wareejinaynaa, waa la daabaqadinaya, calaamad baa loo sameynayaa inaanu neefkaasi mar labaad aan lagu arag magaalada gudaheeda. Ariga laftiisa haddaan usoo gudbo, ariga ari fara badan ba isagana magaalada ku nool oo aan la qiyaasi karin runtii. Ariga muddadii dheer baan u qabanay, iyaguna saas leeg baan leeyahay, iyaanu waqtigu idinka dhicin. Arrintaa xoog baanu saaraynaa, way naga go-an tahay. Magaaladu iyo xooluhu iskuma gelayaan. Qofka muwaadinkii markuu geed beero, gurigiisa hortiisa ka beero, dee ribaa cunaysa, sac baa jiiraya. Haddii uu deyrka gudihiisa ka beeri lahaana, hal baa tiigsanaysa oo luqunta kula dhacaysa. Marka dee dhibaato badan bay dadkina ay ku qabaan. Waxaan leenahay dadka xoolahala ee muwaadiniinta ee reer Hargeysa ee aanu jecelnahay, waxaan leenahay xoolihiina miyiga geeya, iibsada, ka saara karaahida ummadda ka daaya.
Ilaa hadda xogay xoolaha aa mariseen ganaax ama sharciga aa mariseen ee intaa qabateen, intee lagu qiyaasi karaa?
Marka dhinac loo eego ma badna, ilaa 30 halaad waa marinay. Qaar kale imika way ku xaraysan yihiin, sida imika riboodka laygu siinayey. 19-kaas sacna waa noo xaraysan yihiin, iyaguna halkaasay ku jiraan, sharcigana la marinaya.
Ololaha noocan oo kale ah ma intaa sidii dowladda hoose waqtiyo horeba ay u samayn jirtay intaa yaro wadaan miyaa yaro joojinaysaan, mise waa wax soconaya oo aad maaragtay doonaysaan inaad kaga suulisaan magaalada?
Waxaan filayaa waxba waqti tegay sii tiigsan maayo se, laakiin uun waxaan odhanayaa kolley wixii aan bulshada la wadaagnay, ololaha qashinku ugu horreeyey, ololaha uu ku xigay dooxa nadiifintiisii, waxaan filayaa in la joogteeyey. Waxaan filayaa inay weli sidii tahay. Meel dowladda hoose nadiifisay in aan dib loo maalin walba kormeer lagu sameeyo oo dadkii ay arkayaan, taasaa tusaale u ah baan filayaa. Waxaa kaloo tusaale wanaagsan oo ah meeshan aan naga fogeyna suuqa dhexe sida nafiska looga sameeyey oo aan ilaa iyo hadda maalintii ololaha lagu sameeyey ilaa hadda aanu hal qof kusoo noqon. Dowladda hoosena korjoogteyntii iyo kormeeristii ayaa ay ku wadaa. Marka waxaan nahay kuwo camal bilaabaya isla markaana joogteynaya.
Dadka xoolaha haysta, xogaye, iyaga ku dhowd waxaa jira dad laleey noloshooda maaragtay waxay ahayd intaasay ku noolaayeen. Iyaga kuwa ku dhowda maxaa kula talinaysaa?
Waxaan filayaa xoolaha dadka magaalada ku haystaa inaan ahayn dad dhaqmaad u haysta ama sida dee reer miyigu u munaafacadsanaan ee cad iyo caano iyo iibba ah ise, laakiin waa xoolo uun dhaqankeenii ku jira oo qofku uu leeyahay haddaanu xoola lahayn uu cayroo kale isu haysto ise, laakiin qofku markuu magaalo joogo dee xoolihii kuma gelayaan, noloshiisa wax kale ay ku tiirsan tahay dabcan. Marka reer marka la odhan karo Hargeysa yaallo oo ay noloshiisa xoolaha ku tiirsan tahay ma jiraan filaya.
100%. Waktigan waa yaro abaaro, tusaalahaan geel oo kale waatan abaaro hadda la sheegayo maaragtay dhulka Soomaalidu joogto.
Geela oo kale waa waqtiyadii u badnayd uu soo galeen magaalada, dadkii xoolaha ay ka maaragtay baxeen. Marka arrintaasoo kale say isu qabanaysaa ayaad odhan lahayd waqtigan maaragtay oo dhiilo abaareed jirto iyo go-aankiinan maaragtay geela magaalada uu kaga baxayo?
Walahi haddii abaar tahay, malaha geelu caws iyo tigaada uu ka helay kayma uu daaqo oo aan ahayn waxay dadku beerteen magaalada laguma hayo. Geelu banaankiisuu ku wanaagsan yahay. De qofku beero iyo deegaan loogu talagalay oo de Ilaahay ugu talagalay baa jirta. Marka dee deegaan waxaanu leenahay halkan ka wanaagsan oo neefku uu ku noolaan karayo, aduguna aad ku munaafacaadsan karto ayaa jirta, oo dee marka hareeraha magaalada la gaadhaba dhulkeenu inta badan waa miyi. Marka dee waxaan filayaa inaanay sabab ugu sii jira halkan inaanay olin ama aanay iskhusaynin abaaraha ka jira deegaanka iyo maxaan ku idhahdaa magaalada inuu geela kusii dhex noolaada, wax iskhuseeya inaan ahayn baan filaya.
Xogaye, tusaale ahaan qofka amarka maaragtay imanka aad qabateen xoolihiisii aad xaraysteen ee aad mariseen processkii, hadduu mar labaad haddana kusoo noqdo muxuu mutaysanayaa?
Sida sharcigu tilmaamayo, kolley sharcigaan la marin doonaa xoolaha dee in lagala wareego, inaanu mar labaad aan maxaan ku idhahdaa aan ganaax dambe la saari doonin, inuu maxkamad mutaysan doono, in xoolahaasi ay gacanta dowladda ku wareegi doonaan ayaa kolley sida sharcigu u qorayo aan ayuu mutaysanaya.
Xogay, dadka magaalada ku nool waxay leeyihiin maaragtay, qaar baa waxay leeyihiin waxay doonayaan maaragtay nidaamkan cusub ee dowladda hoose hadda inay bilicda qayb ka noqoto, geedo dhir lagu beerayo waddooyinka ay qaybta ugu weynna tahay arrinta keentay. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrinkaasi kolley iminka uu jiraa. Wadooyinka aanu wadno ilaa hadda, waddo kasta oo aanu doonayno inaanu dhisno waxaanu raacinaynaa qorshaha waddada loogu talagalay ama designka waxaa la yidhaahdo nashqada loo sameeyey inay ku jirto dhirayntii iyo iftiimintii ama nalayntii, calaamadii meeshii dadku marayeen iyo biyaha hoos mara. Marka biyuhu inta badan hoos bay marayaan. Wadooyinka imika cusub ee la sameynayo, seta maxkamadda biibsiga waa isku wada dar, wadooyinka imika la sameynayo biyuhu hoostaan insha Allahu la wada maraya. Dee waana ogtihiin mashruucan dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay wada wadaan, jidka weyn ee wadnaha Hargeysa laga soo bilaabo meeshii la odhan jiray Green Plaza ama Egas Sacaadiin galbeedka ilaa iyo imika shacabka, dee biyuhu hoostaa la mariyey oo buundooyin baa la geliyey. Marka waan filaya intaa inay dadku bulshooyinuhu ay arkayaan, laakiin imika wadooyinka dambe waxaynu u guuraynaa, way soo soconayaan ilaa iyo kuwa kale. Labada kantaroole kale bariga galbeedka aadka looga cawdeeyay lafteeda waa waxaa noo qorshaysan in insha Allahu naga bilaabmaan.
Wadooyinkaasi dhamaystirmaan.
Ay dhamaystirmaan.
Haddii Ilaahay Maxaa ku xiga, xogay, anoo soo gabagabeynaya warayskeyga, maxaa ku xiga yani halkan marka maxaad is leedahay halkan uga dhaqaaqi doontaan, yani adoo ku hadlaya dee dowlad hoose ahaan, shacabkuna dee in badan idin soo eegayaan, maxaad ugu bishaareyn lahayd?
haddii Alla idhaah. Walahi kolay qorshayaal badan waanu leenahay oo dee noo qoran oo aan doonayno sidii u hirgeli lahaayeen, oo iftiiminta caasimaddu ay ku jirto in gebigeedaba la naleeyo oo la iftiimiyo. Waxaa ka mid a magaalada in bus station loo sameeyo weyn, haddii ay de waa mustaqbalka, oo basku ina meel iskugu tago, taxigu meel iskugu tago, markaas saxmadda laga saaro meesha. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah baa magaalada nooga qorshaysan. Istaanada waaweyn ee baabuuradu ay u kala baxaan ayaa iyaguna noo qorshaysan. Istaamada kale ee gobolada loogu kala gooshay, sida basaska ay waaweyn ay ka baxaan, iyaga laftooda in la qorsheeyo waa noo qorshaysan tahay. Waxaa noo qorshaysan oo kale in dooxa weyn ee magaalada Hargeysa kala qaybiya, inkastoo awooddeedu ay yar tahay oo dowladda dhexa wixii dhismayaasha waaweyn oo kale ay fuliso, haddana in meelaha laga tallaabayo la badiyo dooxa oo xilli roobaadka aan aada iyo aad dadku ay ugu dhimootaan. Meel 100 jira imika waxaan ku hadnaa. Ha, qorshaha noogu jirtaas, laakiin waa qorshahan wada wadna dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Ay wada wadaan wey. Maasha Allah. Xadhkaha leydhka oo magaalada iyagu farxumo ku haya, qorshe ma ka leedihin?
Iyaga laftooda qorshahay noogu jiraan dhow weliba. Imika xalig kasta oo la xirayo inta badan dhulka hoosta la maraya. Waan ognahay inay bilicdii iyaguna ay wax u dhimayaan. Marka dhammaan xadhkaha imika foosha xun ee suuqa sida dee ku jira aad aragtay, waxaa noo qorshaysan amba shirkadaha sidii aanu qorshe ugu samayn lahayn ay hoosta u mari lahaayeen.
Welibana taa lafteedu waxay u baahan tahay qorshayaal waaweyn oo aqoon ku salaysan oo nashqada in loo sameeyo dhulka laftiisii, oo halka xarig la gelinayo iyo halka biyaha la marinayo iyo halka internetka la gelinayo iyo halka meel kale dee amba wax laga sameynayo, halka wada laga sameynayo, waxoo dhan inay nashqadaystaadaan. Oo haddii dee dhulka hoosteeda la mariyo, oo sida imakaba dhacda marar badan, sida wadada maxkamadda markaan qodaynay, dee leerar fara badan baa nagaga soo baxay. Marka dee khibrad waxaanu ka helnay in nashqad dhulka loo sameeyo, sida dhulka dushiisa loo nashqadaynayo in nashqadna gudaha loo sameeyo qorshahay noogu jirtaa.
Xogaya, halkan waxaanu kusoo marnay xeradiina uun qalab aada u fara badan oo cusub oo aan la isticmaalin oo qalabka dowladda hoose u baahanta, gaadiid badan. Qalabkaas weli wuu iska yaallaa, ma waqti baa ku talagashan inaad xarig ka jirtaan?
Gaadiid fara badan waanu soo iibinay kule, adigaa soo arkay, waana waxyaabahan doonayna inaanu adeega bulshada kor ugu qaadno. Tusaale ahaan, gaadiidka wuxuu iskugu jiraa gaadiid waaweyn oo loogu talagalay dhismayaasha waaweyn ee wadooyinka aan ugu talagalnay, iyo gaadiid fudud amba yaryar oon ugu talagalnay in madaxda dowladda hoose ay isticmaasho. Madaxda dowladda hoose markaan leeyahay, maaha xildhibaanada, maaha xogayaha, maaha maayarka, maayar ku-xigeenka maaha, waa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo howlwadeenada kale iyo saraakiisha sarsare ee dowladda hoose inay isticmaalaan. Margii hore waxaa la arki jiray in baabuur jajabtay oo kala wada nooc nooca inay dowladaha hoose inta badan isticmaalaan ama gaariga dowladda sida inta badan lagu yaqaano. Laakiin siday institutiono badan ay dowladda uga horumareen baa dowladda hoosena u koreysaa. Marka sideedda guddoomiye degmo iyo saraakiisha kale ee la shaqeeya gaadiid cusub baanu usoo iibinay si ay adeegii bulshada ay u hayeen ay u wada gaadhaan, sida gurmadkii iyo kormeerkii iyo caawintii, ololihii, in walba ay u gaadhaan ayaan ugu talagalnay. Walow ahayd muddo kooban intaanu joognay, haddana waxaan is leenahay horumarku wuu soo soconaya insha Allahu tacala.
Xogay, su-aasha ugu dambeysaan doonaa ku weydiiyey, tusaale ahaan imanka dameerka oo kale, xoolaha waad ognahay qorshaha ka leediin. Dameerka waxaa dhacda marmar inaad ku istaagtid maaragtay dameerka maaragtay oo meelahaas xaarkiisii waxaa adigoo dee office ku socda. Marka isaga maxaa doonaysaa inaad isna ka qaadaan tallaabo?
Kolley bal waxaan is leenahay marka horta ka adkaataan amba meel dhigtaan xoolahan kale, maadaamuu yahay xoolo isaga laftiisu manaafacaad leh oo dad badan ay ku ganacsadaan oo biyaha ku qaataan oo gaadiid uu yahay oo nolol ka soo korodho, haddana taa macnaheedu maaha in loo daynayo inay dee sida nimanka basar xumada ay u socdaan. Marka iyaga laftooda waxaan ugu talagalay xuquuq bay leeyihiin, oo horta waxaa ugu horeysa in neefkan mayeedhaanka ah xuquuqdiisa horta waa in la ilaaliyo. Xuquuqdu waxay leedahay culaysku qaadi kara in la saaro. Waxaa suuragala amba dee inkastoo beri dhaweed aan arko dadkan ay garaadkooda koreen, isagoo foosto jiidaya iyo badh inuu isaguna uu dusha kasii fuulo, taasoo kale waa waxyaabaha aan dee loo dulqaadan karin. Marka horta neefaf in isagana la ilaaliyo xuquuqdiisa dadka, waxaan jeeda xoolaha mayeedhaanka la yidhaahdo, inaynu iyagana xuquuqdooda ilaalino, isla markaana dadka isticmaalaya si basara ay u isticmaalaan waa laga kantarool. Kolley qaabun baanu keeni, kol aan bac dabada ugu xidhnana xun baanu keeni ka fikirana.
Aad iyo aad u mahadsan tahay xogeeye Saciid Nuur Jaamac, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.